Waa mid ka mid a kalluumaysatada ku sugan xeebta Jasiiro. Halkan ayuu in muddo ah ka wadaa shaqada kalluumaysiga. Mid ka mida gacantiisa ayuu ku waayay xilli uu ka dhacay doon uu saarnaa. Marka aad tahay kalluumaysato, waxaad mararka qaar la kulmi kartaa khatar halis gelin karta naftaada. Wuxuu doontiisa ku qaadaa maalinka Jimcaha dadka usoo dalxiiska taga xeebta, isagoo ka qaata waxoogaa shilimaada. Maxamed Cabdifataax wuxuu inoo sheegayaa saameynta ay shaqadooda ku yeelato xilliga dabaylaha ay jiraan, maadaama kalluumaysatadu ay shaqadoodu ku tiirsan tahay badda.
Shaqadeeda xeebtaan waa dadkan dalxiiskaan ka qarabtaa, doontaasaan wataa. Shaqadeeda waa xeebtaan, waa aniga dadkaan aan qaadaa. Markay adiga markay dadkaan imaadaan, dadkaana doonta weydiraa, doonta ma raacdaan aan leeyahay, waa in la soo wareey dalxiiska aaday. Hadda dhaqdhaqaaqada xoogaa waa yaraaday, sida hore ma hore fiicnaan jirta, hadda waa hadda eber ay noqotay. Waxyaaba soo deg hadda waxay ka cabsanayaan badda kacsan mugta, maray kaci marna way degaya. Hadda maanta oo kale way degan tahay, dadkii way yaryihiin. Maray dadka badnaa jireen, ilaa geeskaas aadi jirin, ilaa geeskan meel la fari oo lugta la dhigi ma lahayn. Maalmaha kale shaq ma way jirta beeran doomanka. Hadda maalmaha kale halka jimcay ka shaqaystaan, inta kale badday aadaan, badday kasoo kulmaystaan, markaasay kabacdi imaadaan.
Waa mid ay mar waliba niyadda ku hayaan kalluumaysatada khatarta badda ka soo wajihi karta. Maxamed wuxuu markan tilmaamayaa dhibaatadii uu kala kulmay intii uu saarnaa doonta kalluumaysiga.
Aniga gacanta anoo yar ayaga go'da doonaan ka dhacay, gacantii midaa kabka siinaan aloo dhiib, marka midkaasaa kabay, kabki waa lagu dheel. Maya, aniga culayskaas ma geli karo. Taas culays waa markay badda kacsan tahay oo kale lama geli karo, naftaada halis waa. Dadaa hadda badda aadayo, badda kacsan galaya, badda doonta waa la qalimaya, doonta la gadoomaysa, waa rafaadka adiga maraayo. Hadda shir dhawaab midaad mehan ku gadoontay, adiga rafaad lagu soo bixiyay. Marka horese waxay ahaa jirtay babanka ahaa jirtay, adiga waa lacag waa la heli jiray. Hadda lacag la wadankii shidow noqday, lacag la'aan ahaa jirta hadda.
Axmed Maxamed wuxuu ka mid yahay dalxiisayaasha soo gaaray xeebtan. Wuxuu tilmaamay in dadka doomaha ku qaada dalxiisayaasha ay yihiin dad wanaagsan oo dhiirigelinaya dalxiiska.
Maanta waxaan u imaaday inaan ku damaashaado oo asxaabteyda aan farxad la qaato, inaan waqti wada qaadano oo doon aan wada raacno. Waa wax aad iyo aad u macaan oo waayo isdhexgalka bulshada waa in si toosa loo badiyaa. Doomaha ku shaqaysto waa dad aad iyo aad u wanaag badan oo Alla leeyahay. Waxaa waaye xeebta Jasiira in loo soo dalxiis tago waa dadka keliya macnaha dadka u sii boorinayo oo in dalxiis loogu imaan karo, dadka ay qaadayaan oo baddaas inta la geeyo sawirro isaga soo qaadayaan iyo fiideo. Waa wax aad iyo aad u weyn oo maasha Allah bilicda waddankana aad u kordhinayso.
Kalluumaysatadeena waa kuwo u baahan inaan ku garab istaagno shaqada kalluumaysiga, maadaama ay inoo soo saarayaan khayraadka uu Alle ku manaystay dalkeenna.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.